بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
الله أكبر، نور الحق قد ظهرا، وقوض الباغي للإلحاد واندحرا. الله أكبر، شمس الحق قد بزغت، وبددت ظلمات الجهل وانحسرا. الله أكبر، سيف الحق قد لمعت بوارق منه والطاغوت قد كسرا. يا حجة الله، ما أبقيت من دجل ولا تعلق وهم كله خسرا. يا حجة الله، كم أوضحت من سبل وكم أبنت طريقا كان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, martida sharafta badan, digtoorada, maamulka jaamacadda, ardayda sharafta badan leh, qaayaha iyo qiimaha badan leh. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiinba. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa runtii guddida dacwadda ee iskuulkan barakaysan, iskuulka Sheekh Ibraahim, soo abaabulay runtii mowduucan aadka u qaayaha iyo qiimaha badan leh. Walaalayaal, labada kelmadood, kelmadayda iyo kelmadda Doctor Ismaaciil, labaduba runtii waa waxyaalaha maanta dhalinyarteennu ay ugu baahida badan yihiin in maanta lagala hadlo. Waa laba qodob oo ay tahay in aada iyo aada iyo aad aynu u dhuganno oo aynu ugu fiirsanno oo dhagaha aynu u furno. Ilaahayna subxaanahu watacaala idinku anfaco, annagana waxaanu ku hadli doonno Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo wixii saxsanaa ee wanaagsanaa ee Ilaahay dartii aan u odhan lahayn, si qalbiyo fiican ay u galaan oo loo weeleeyo. Kelmadaydu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay dhehgelinta diinta ama shubuhaadka xagga diiniga ee fikriga ah ee ay dhici karto qofku inuu ku lumo ama uu ku habaabo. Runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, saad dareemi kartaan magaca cinwaanka marka aada maqashaan, dheehgelinta diinta, oo waxaa soo gelaya afkaarta guracan iyo waxyaalaha qaldan ee diinka Ilaahay subxaanahu watacaala aan sax ku ahayn. Marka waa mawduuc aada u ballaaran, laakiin insha Allahu tacaala dhowr iyo 20 daqiiqo inaan ku soo koobo afkaar ama waxyaalo tilmaano koob kooban oo waanooyin iyo talooyin u badan ayaan rajeynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugu horreyn, walaalayaal, dheehgelinta diintu carabiga waxaa loo yaqaanaa ashubha, jamaceedana waxaa loo yaqaanaa ashubuhaat. Marka shubhada ama shubuhaadku waa dheehgelinta, waa wixii qaldan ama guracan ee diinka Ilaahay subxaanahu watacaala aan sax ku ahayn, ee qofka lagu talagalay in qofka ay jahawareeriso oo diinka qofka waxa weeyaan lagaga qaldo. Shubhaduna ama dheehgelintuna waa shubho. Shubhadu waa maxay? Waa u eke, waxay u eg tahay xaqa. Shubhadu marka aada eegto ama markaad aragto, waxay sidataa labis aada iyo aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Sidaa awgeed waxaa dhici karta dad badan inaanay ku baraarugin waxaana inuu yahay wax guracan ama wax qaldan, waayo magacyo wan wanaagsan baa loo bixiyaa, magacyo qurux badan baa loo bixiyaa, sida aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala shan qodob oo aan aada usoo koobi doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad, maxaa keenay in aynu iska wacyigelinno dhehgelinta diinta? Maxaa keenay in aan ka hadlo mowduuca ku saabsan shubuhaadka iyo wacyigelinta ku saabsan afkaarta guracan ee qaldan ee diinka Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala, ee diinka loo ekeysiinayo? Taa jawaabteedu, walaalayaal, waxay tahay waxaa keenay mowduuca inaynu ka hadalno hadda dhehgelinta diinta iyo shubuhaadka afkaarta guracan ee qaldan ee diinta Ilaahay subxaanahu watacaala dad badan ay doonayaan inay dhexgeliyaan ama inay u ekeysiiyaan si diinka dadku ay uga jeestaan. Waxaa keenay waxyaalo ama qodobo runtii fara badan. Waxaa ka mid a casrigan hadda, walaalayaal, aynu joogno, Shubuhaadkii ama dheehgelinyadii waxaa loo bixiyey magacyo aad iyo aad u wan wanaagsan. Magacyada loola baxay waxaa ka mid ah in caqliga la xoreeyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu xor noqdo oo aanu qofku caqligiisa meel gaara ku xidhin ama fikir gaara ku xidhin ama diin gaara aanu ku xidhin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, magacyada loo yeelay naqdu lmawruuth, wixii dhaxalgalka inoo ahaa in la naqdin karo oo la qabsan karo oo Qur'aanka la odhan karo waxaasuu ku qaldama, oo xuriyat lfikri waalra'yi waaddiin qofku inuu yeelan karo. Waa magacyada wan wanaagsane loo bixiyey casrigan. Waa shicaar qofka marka maanta lagu ihahdo: miyaanad doonaynin xornimo? Miyaanad doonayn caqligaaga inaad koriso, aada kobciso? Miyaanad xor ahayn? Fikirkaagu miyaanu waxa weeyaan mid aad u madax bannaan tahay miyaanu ahayn? Waa magacyada la doonayo dhalinyarada in diinka Ilaahay subxaanahu watacaala laga leexiyo, oo hadhowna qasdiga iyo ujeeddadu uu yahay in lagu idhaahdo Ilaahay baa lagu odhan karaa waxaasi waa qalad, rasuulkaa lagu odhan karaa sala allahu calayhi wasalam waxaasi waa qalad. Taasina runtii, walaalayaal, waa gaalnimo, qofkuna milada islaamka uu kaga baxayo. Marka horta kow waxaa loo yeelay magacyo qurxo badan oo wan wanaagsan oo la doonayo dadka in lagu duufsado. Laba, waxaa keenay, walaalayaal, mawduucan inaynu ka hadalno dheehgelinta diinta. Maanta meesha la isticmaalo ee dheehgelinta diinta ugu badan ee lagu faafiya waa baraha bulshada. Baraha bulshaduna maanta waa waxa dhalinyaradu ay ugu badan yihiin maanta ay isticmaalaan, ee laga yaabo waktiga yacni xorta ay yihiine waxba aanay baranaynin inay ku dhex sugan yihiin ama inay daawanayaan ama inay raacayaan waxyaalaha lagu faafiyo. Taasina runtii, walaalayaal, waxay keentay inaynu aada isaga wacyigelino, oo berigii hore shubuhaadkii ama dhehgelintii jiri jirtay waxay ku koobnaan jirtay cidda aaminsan oo keliya ama cidday gaadhsiin karto oo keliya, oo nitaaq runtii kooban oo cid kooban waxa weeye la gaadhsiin karo. Laakiin hadda, walaalayaal, barihii bulshadu waxay noqdeen meel maanta dadka oo dhan yar iyo weynba maanta ay u siman yihiin, oo fikirka maanta halkaa maanta lagu faafiyaa dhalinyarada iyo waayeelba isku si maanta uu gaadhayo oo uu saameynayo. Mar kasta oo taasi ay badatana waxa badanaya ama waxay tahay inay badato wacyigelinta dhalinyarada iyo waxa weeye dadka mujtamaca ee bulshada laga wacyigelinayo afkaarta guracan ee qaldan. Runtii, walaalayaal, saddex, waxyaalaha keensanaya mawduuca inaynu ka hadalno dheehgelintani ma ku saabsana yacni in la naqdiyo ama in laga hadlo madrasad gaar oo ka mid ah madaarista diinta loo barto ama caalim iyo nin sheekoo gaara oo si gaara waxa weeye loo tuhumayo. Afkaartan aynu ka warramayno ee guracan waa wax ku saabsan asalkii diinta islaamka aynu ku abtirsanayno, waa wax ku saabsan dheehgelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii laga shaki siinayo, waa wax ku saabsan qofka in laga shaki siiyo nebinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa lagu salliya calayhi salaatu wasalaam markastoo magaciisa lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam. Waa dheehgelin, walaalayaal, ku saabsan weerar lagu soo qaaday diinkeennii oo la doonaya ardayda iyo dhalinyarada iyo dadka waxa weeye bulshadaba in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala laga leexiyo. Waanay kala duwan tahay marka maanta lala dagaalamayo asalkii diinta islaamka iyo marka maanta la naqdinayo fikir gaara ama madhab gaara ama madrasad gaara oo ka mida madaarista islaamka waxa weeye qaababka loo barto. Laakiin tani waxay ku saabsan tahay asalkii duulimaad lagu soo qaaday asalkii islaamka iyo waxyaalihiisii sugnaa oo ay ka mid tahay nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ay ka mid tahay Qur'aanka xaqnimadiisa iyo inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo arrimo lamida. Laakiin walaalayaal, arrimahaas iyada oo ay jirto, runtii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qisadii dhacday ee been abuurkii masabidka ahaa ee lagu been abuurtay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Ilaahay wuxuu ihi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Mar kasta oo dheehgelintu ay badato waa mar kasta oo ummaddu ay ka faa'iidayso in xaqii loo caddeeyo oo diinkii loo caddeeyo oo muxaadaraadku ay bataan oo wacyigelintu ay badato oo waxa weeyaan bulshada la wacyigeliyo. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma abuuro shar saafiya oo badhax tiran. Sharka Ilaahay uu abuurayo subxaanahu wa tacaala waxa ku dhex jirta masaalix iyo waxyaalo inaga dan inoo ah. Sidaa awgeed marka maanta ay dhacday inuu Ilaahay abuuro dad maanta diintii dheehgelin ku sameynaya oo diinkii qaldaya, waxaa kaloo Ilaahay uu u abuuray subxaanahu wa tacaala dad waxa weeyaan difaacaya oo ka hortegaya afkaarta lunsan ee qaldan, oo idinku in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aad ku jirtaan in diinka aad difaacdaan biidn illahi tabaaraka wa tacala berri ka maalin, oo aad ku jirtaan safka waxa weeyaan weerarka waxa weeyaan yani dadka kusoo qaadaya islaamka iyo diinka inaad waxa weeya weerartaan oo aad ka hortagtaan oo afkaartaa guracan aad la dagaalantaan, oo dhammaantanba insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu noqono mujaahidiin. Oo jihaadku Wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo midna waa jihaadka gacanta qofku uu ka jihaadayo, midna waa jihaadka qofku uu ka jihaadayo carabka. Jihaadka carabka in lagu jihaadaa waa jihaadka qofku uu ku jihaadayo cilmiga naafica ee waxtarka leh, waa jihaadka qofku uu ku jihaadayo hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa jihaadka qofku uu la diriiraayo afkaarta iyo waxa weeyaan hadallada iyo waxyaalaha guracan ee diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaldan. Sida awgeed walaalayaal, inaynu dhammaanteenba mujaahidiin noqono oo jihaadkii ay waxa weeyaan carabka aynu ku jihaadno oo dadka aynu u cadeyno afkaartaa guracan ayaa dhammaanteen bayna saaran walaalayaal. Qodobkaa koowaad haddaan sidaa ku dhaafo oo ah maxaa keenay wacyigelinta ku saabsan dheehgelinta diinta oo sababadeedii aynu sheegnay, waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah maxaa sababay oo keensaday in waxa weeyaan dhalinyaradu ay ku saamowdo shubuhaadka ama dheehgelinta diinta. Maxaa keenay in waxa weeyaan lagu saamoobo? Maxaa keenay dad badan inay ku waxa weeyaan kadsoomaan oo run ay moodaan oo waxa ay qaataan? Runtii walaalayaal, asbaabtu aad bay u badan tahay, laakiin haddaan saddex afar ka mida tilmaamo. Kow walaalayaal, waxaa arrinkaa aabbe u ah in waxa weeyaan qofku uu dheehgelinta diinta uu rumaysto oo uu aamino addacfu fi lcilmi asharci, cilmigii sharcigaa oo qofku marka hore aqoon qoto dheer qofku aanu ulahayn, cilmigii sharciga ahaa oo qofka walaal aqoontiisu marka hore aanay bislayn, aqoon kooban oo iska yar marka ugu horreysaba qofku diintiisii wuu leeyahay. Taasina runtii walaalayaal waa ayaan daro, waana dhibaato, waayo diinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo diray cid gaara looma soo dirinoo cid gaara inay diinta barato looma dirin. Ee waxa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka uu soo diray calayhi salaatu wassalaam in ummadda Nebi Moxamed dhammaan ay barato cilmiga sharciga ah, in dhammaantood waxa weeyaan ummaddu ay barato wixii anfacaya ee diinkooda ku saabsan. Waliajli haada baa qof kastaa markuu dhinto qabriga waxaa la weydiinayaa saddex su'aalood: man rabbuka, Rabbigaa waa iyo; waman nabiyuka, nebigaagu waa kuma, sala allahu calayhi wasalam; wamaa diinuka, diintaadu waa maxay, maxaad haysataase maxaad aaminsan tahay? Waa saddex su'aalood oo qof kasta oo muslima iyo gabadh kastaoo muslimada iilka marka la dhigo Munkar iyo Nakiir ay su'aali doonaan oo ay weydiin doonaan. Idan walaalayaal, diintu ma aha dad gaaro ay u xidhan tahay ama wadaadada oo gaara in waxa weeyaan ay ku gaar tahay ama dadka masaajida tujiye ama waxa weeyaan ka adimo oo keliya in diinta loo xil saaray. Diinka walaalayaal waa inaynu ogaano dhammaanteen way ina saaran tahay inaynu baranno, dhammaanteen inaynu difaacno, dhammaanteen inaynu wada aaminno diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu si fiican u qabsanno, taasaynu ku badbaadaynaa. Inaynu baranno cilmigii sharciga ahaa runtii walaalayaal waa wax ina saaran. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qofku inuu barto cilmiga sharcigaa faral ayuu ku yahay qof kasta oo muslima. Sidaa awgeed arkaanta islaamka qofku inuu barto iyo waxyaalaha salaadiisu qofka ay ku ansaxayso iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxyaalaha ina tusinaya iyo nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qofku uu aamino oo uu yaqiinsado waa arrin faral qofka ku ah oo la'aanteedna qofka diintiisii khalal runtii uu ku sugan yahay. Taas runtii walaalayaal waxay keentay in dadkii si yar loo siri karo oo qofkii oo aan diin badan aqoon oo cilmi sharciyo fiican qofkii aan dhigan in markiiba dheehgelinta ugu horeeyo qofka loo sheego qofka uu kurbado oo uu run moodo oo wax saxsan uu moodo, waayo cilmigii sharciga uu yaqaanaya marka horeba koobanba. Sababta labaad walaalayaal, mashaakisha ama asbaabaha keena, waxyaalaha keena dheehgalka diinta waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaha almashaakil nafsiya, mushkilooyinka nafsiga ah ee qofku waxa weeye runtii uu soo marayo. Adduun baynu joognaa walaalayaal, waxayna soo maraysaa dhibaatooyin iyo mashaakil, waxayna soo maraya duquud iyo waxyaalo laga yaabo qofka inay dhibto, haddii ay tahay mid qoys, haddii ay tahay mid waxa weeyaan xagga bulshada qofka ka haysata, haddii ay tahay ardaygii mid ka haysata xagga iskuulkii waxbarashadii. Mashaakishaasi waa waxyaalaha ka qayb qaataa dheehgalka diinta in qofku waxa weeyaan uu markiiba ku saamoobo. Waata ka qayb qaadataa qofku marka uu waxa weeyaan dareemo mashaakisha noocaasa in uu doono bal wuxuu ku nafiso. Waata keenta dad fara badan allakoodnimo iyo ilxaad inay aaminaan. Waata keenta dad badan islaamka inay ka fadhadaan oo ay ka cararaan. Waata keenta dadka qaar inuu is yidhaahdo: adiga Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kuu bukaynaysa? Adigu maxaad u xanuunsatay? Bukaankan adiga lagugu salliday ee dadka kale lagu salliday talo waa maxay? Adiga un si gaara, adiga un, adiga un. Dabeedna qofkii halkaasi ay ka dhalato mala xumo, Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu malaha ku xumeeyo. Marka ay ka baxdo meeshii, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Dadka qaar baa laga yaabaa in la dhibo, dadka qaar baa laga yaabaa in lagu dhibo xanuun, ardayda qaar baa laga yaabaa in lagu dhibo waxa weeyaan xagga qoyska ama waalidkii waxa weeyaan yani waalidkii uu dhibo.
Dadka qaar baa laga yaaba in waxbarashadii xaggii fahamkii lagu dhibo. Taasi markaa waxay keeni kartaa qofku inuu malo xun Ilahay subxana wa tacala uu ka marayo, oo marka dambe uu idhaahdo waxa weeyaan yani Ilaah aad sheegaysaanba, ama waxa weeyaan dabeedna hadhow dhehgalkii diinta iyo dadkii afkaarta faafinayana laga yaabo qofku inuu ku saamoobo. Taasina runtii walaalayaal waa qodob khatara oo halistiisa runtii leh. Qodobka saddexaad runtii walaalayaal, waxa inugu yar cibaadada Ilahay la caabudayo subxaanahu wa tacaala. Waa in walaalayaal aynu ogaano mar kastoo Rabbi aynu caabudno, mar kastoo Rabbi aynu u dhowaano, mar kasta oo qalbigeenu uu saafigaroomayo, mar kasta oo qalbigeenu uu wacnaanayo, mar kastoo walaalayaal aynu cibaadada farabadsanno oo salaadaadu ay fiicnaato oo soonkaagu u wanaagsanaado oo qur-aankaad akhrisanaysaa uu bato oo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada badsato, mar kasta oo Rabbi uu kula jirayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Rabbi wuxuu la jiraa baa la yidhi maca aladiina ataqow, cidda Ilaahay ka cabsanaysa, Ilaahay ka baqaysa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeeni Moxamed sala allahu alayhi wasalam inan yaroo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah ayaa xagga dambe la soo fuulay hashii nebigu fuushanaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Cabaas baa la odhan jiray radia allahu canhuma. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ibnu Cabaasow, waxaan ku bari doonaa kelmado aan rajaynayo Ilaahay inuu wax kugu anfaco, wax kugu taro. Kelmadaha nebigu wuxuu ku bilaabay: ixfad illaaha yaxfadka. Rabbigaa dhowr, Ilaahay wuu ku dhowrayaa. Ilaahay uma baahno subxaanahu wa tacaala in la dhowro. Ayib, haddaa see Ilahay loo dhowrayaa? Ixfad illaaha, awaamirta Rabbigaa farsoon, wixii Rabbigaa uu ku faray ilaali, wixii Rabbi uu kuu diiday ka dheerow. Maxaad dheefaysaa? Waad ka faa'iidaysaa. Yaxfadka, Ilaahay wuu ku dhowrayaa oo wuu ku ilaalinayaa. Sidee buu ku ilaalinaya Ilaahay? Laba siyood oo kala duwan ayuu Rabbi kuu dhowraya subxaanahu wa tacaala. Kow, ta sii culuse sii daran, diinkaagii buu Ilaahay kuu dhowrayaa, diintaadii buu Ilaahay kuu saxayaa, khaatimaduu Rabbi kuu wanaajinayaa, salaadii buu Rabbi kuu fududaynayaa. Waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wanuyasiruka lilyusraa. Ta wanaagsane fudud ayuu Rabbi kuusii fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Xuskaagu hadduu bato, dikriga Ilaahay aada xusaysaa hadduu bato, qur'aan akhriskaagu hadduu bato, salaadaadu hadday wanaagsanaato, amarkii Ilaahay haddaad farsoonto, wixii Rabbi kuu diiday haddaad ka dheeraato, Ilaahay diinkaagii wuu kuu dhowraya, waanu ku ilaalinayaa. Khaatimada oo kelmadda ugu dambaysa afkaaga ka soo baxaysana Ilahay wuu ku wanaajinaya. Qabriga iyo iilka markaad gasho, adigoo oo aan naftaada waxba u haran karin, Munkar iyo Nakiir labadii wax weeyaan malaga indhaha cagaarnaa markay ku weydiiyaan man rabbuk, Ilahay wuxuu ku salansiinaya inaad tidhahdo rabbiy Allah. Maa diinuk, diintaadu waa maxay? Ilahay wuxuu ku salansiinaya inaad tidhaahdo diiniy alislaam, diintaydu waa islaamka. Man nabiyuk, marka labada malaga indhaha cagaaran ay kugu idhaahdaan nebigaagu waa kuma, Ilahay wuxuu ku waafajinaya oo ku sulansiinaya inaad tidhaahdo nabiyi Muxamed sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka ixfad illaha yaxfadka, faa'iidada koowaad waa in diinkaagii Rabbi uu kuu dhowro subxaanahu wa tacaala. Laba, faa'iidada labaad, adduunkaagii buu Rabbi kuu dhowrayaa, caafimaadkaagii buu Ilaahay kuu saxayaa, noloshaadii buu Ilaahay kuu toosinayaa, hodantinimo ayuu Rabbi ku siinayaa, arsaaq wanaagsan buu Rabbi kugu arsaaqayaa, xaas fiican buu Ilaahay kuu guurinayaa, ubad wanaagsan ayuu Ilaahay kugu arsaaqayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, Rabbigaa dhowr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinaya, waa ku ilaalinaya, waa ku hagaajinaya nolosha intaad nooshahay yo aakhira marka aad tagtaba. Runtii walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waanada wuxuu siiyey inan yar oo weli aan qaan gaadhin, 12 jir ayuu ahaa ama 13, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, markii nebigu dardaaranka uu siinayey ixfad illaaha yaxfadka. Runtii walaalayaal, inaynu cibaadaysanno oo Ilaahay aynu ku xidhnaano, oo dhallinyaradu rabbigooda ay ku xidhnaadaan, oo diintii ay ku xidhnaadaan, oo salaadooda ay saxaan, oo Ilaahay ay u dhowaadaan, oo qur-aanka ay bartaan, oo cilmiga sharciga ah ee Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala qofku inuu aqoon u yeesho, runtii waata ay ku jirto badbaadada adduunya, badbaadada aakhiro, waana ta aynu ku mutaysan doonno in sha Allahu tacaala jannaatu cadn, jannooyin lagu nagaado oo lagu sugnaado oo lagu waaro. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Qofka haddii laga helo iimaan iyo camal wanaagsan, dadkao dhan ba isagaa ugu khayr badan. Aakhira marka la tagana, jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadn tajrii min Taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia Allahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Abaalmarintoodu waa maxay? Dadka wan wanaagsanaada adduunka ee Ilaahay ku xidhnaada, abaalmarintoodu janna cinda rabbihim. Intaan la sheegin jannooyinkii, waxaa la hormariyey abaalmarintaasi halka ay taallo, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa, boqorkii boqorada, jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh, agtiisa ayay noqonaysaa abaalmarintaadu. Jannaatu cadnin waa jannooyin lagu nagaan doono oo lagu waari doono. Tajrii min taxtiha alanhaar, webiyo ayaa durduraya jannaadka hoosteeda. Khaalidiina fiiha abadaa, weligoodna way ku waari doonaan. Ma 100 sana lagu jiraya jannada? Maya, ka badan. Haddama 1000 sana? Maya, ka badan. Ma milyan sana lagu jiraya jannada? Maya, ka badan. Ma 100 milyan ba? Maya, ka badan. Ma boqolaal kun oo milyan ba? Maya, ka badan. Tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadaa. Qofka Ilaahay caqliga siiyey wuxuu u shaqaysanayaa siduu jannaadka u geli lahaa. Waayo, dunida intaad noolaan doontaa 30 sano, geeri baa ka dambaysa. May 40 haddaad gaadho, geeri baa xataa ka dambaysa. Haddaad xataa 50 gaadho, geeri baa kaa dambaysa. 60 haddaad gaadho, geeri baa kaa dambaysa. 100 haddaad gaadho, aad asaasaqdo, geeri baa kaa dambaysa. Ama aljannaat, jannooyinka Ilaahay miyaa, khaalidiina fiiha abadaa, weligood waa lagu waari doonaa jannooyinka, weligeed waa lagu jiri doonaa. Markaasaa weliba raali ahaanshihi Ilahay la heli doonaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dhalinyaradu inay Rabbigood ku xidhmaan subxaanahu wa tacala. In badan waxaa laga yaabaa qofku inuu is idhaahdo, markaad weynaato insha Allah baad wanaagsanaan doontaa, markaad weynaataad salaada dhowri doontaa, aad ilaalin doontaa. Runtii waa dhibaatooyinka, walaalayaal, ina haysta. Yaa kuu ballan qaaday inaad gaari doonto 40-ka iyo 50-ka? Yaa kuu ballan qaaday inaad markaa wanaagsanaan doonto? Marka jaanibka iimaanku inuu daciifay oo cibaadaadka aynugu yaraadeen waa asbaabta keenaysa runtii in khalad fara badan aynu ku dhacno. Waa asbaabta keenaysa dheehgalka diinta oo diintii qunyar qofka looga shakisiiyo. Waayo, qofka yaqiintiisa baa iska daciifaba, hadaf iyo yool qofka uu gaadhaya ayaan jirinba, aaminsanaan qofku uu aaminsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuxdo oo dhammaystiran iyo jannaadka Ilaahay dadka wan wanaagsan Ilaahay ugu ballan qaaday, arrintaasaan weli aan qalbigeena aan aada uga dhaadhicinba. Qodobka saddexaad ee shanta qodob aynu tilmaami doonno, walaalayaal, shubuhaadka ama dheehgelinta diinta maxaa lagaga badbaadaya? Jawaabteedu waxay tahay, walaalayaal, laba qaybood baa loo qaybinaya dadka bulshada. Waxaa loo qaybinayaa maxaa lagaga badbaadaya dheehgalka diinta, laba qaybood baa loo qaybinaya. Ma qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey marka ugu horeysa shubahaadka iyo dhehgalka diinta, mise qof la ibtileeyey oo lagu imtixaanay oo ku dhex dhacay oo aaminay oo la qalday? Waa laba qaybood. Qofka koobaad oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyey ee caafimaadka ku sugan ee diintiisa subxaanahu wata ee diintiisa diinta Ilahay subxana wa tacaala aaminsan ee ku qanacsan ee waxa weeyaan arka diintaas inay tahay diintu qofku ku faanayo ee si fiican u aaminsan ee nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qirsan ee aan shaki iyo midnaba aan qabin, kaas horta, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo nimcadaas. Dardaarankuna wuxuu yahay a ka fogaado dadka waxa weeyaan dhehgelintaa diinta faafinaya. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir wاrujza fahjur. Xumaanta ka fogow, wاrujza asnaamta ka fogow, wاrujza wax kasta oo diintaada dheehgal gelinaya ama diintaadu inay kaa dheehgal kaa dheeh gasho oo ay kaa qaldanto, wax kasta oo keenaya, fahjur, ka dheerow. Dadkaad garanaysa ee fikirkaa faafinaya ka fogow, alla saaxiibin, alraacin, alla hadlin, alla sheekaysan. Dadkaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kaa shaki gelinaya ee jiritaanka Ilahay kaa shaki siinaya ee nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaa khaldaya, dadka walaala alla saaxiibin, isku day inaad ka fogaato. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. Ilaahay baa yidhi, haddaad aragto dadka aayaadkayaga iska dhex dabaalanaya waxay doonaan naga sheegaya, faacrid canhum, ka jeeso, ka dheerow. Walaal, taasi ma aha nacasnimo, ma aha daciifnimona ma aha aad daciif tahay. Nabigeenna ku taliyey calayhi salaatu wasalaam. Dajaal cawar buu nabigu ka sheekeeyey sala allahu alayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yihi, dajaal cawar hadduu soo baxo, janno iyo naar buu wataa. Tuu jannada ku sheegaya waa naar, tuu naarta ku sheegayana waa dab.
Waa ibtilaa, waa fitno culus oo laysu soo diray. Dajaal cawar arlada meel aanu maraynin ma jirto, meel aanu soo istaagaynin ma jirto. Maka iyo Madiine waxaan ahayn, Burcana ku dhoo, meel aanu dajaal cawar markuu soo baxo aanu imanaynin ma jirto, Maka iyo Madiine waxaan ahayn. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cirka intuu la hadlo, cirka saa weeg odhanaya, roob soo daa, markaasuu roobku shubmaya. Markaasuu dhulka intuu la hadlo odhanaya, soo wax soo saar, markaasaa dhulka wax kastoo ku dhex jira ay soo baxayaan, markaasaa dhirtii soo baxaysa oo waxa weeyaan yani daaqi soo baxaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka noocaasa, man samica bidajaal, qofka maqla ninkii dajaal cawar waa soo baxay, hee soo eg ba maka soo xaraabaysaa, soo yara egeeg bal ninka hadda inkaarqabaha isha cawaran ee cirka intuu la hadlo odhanaya soo daa roob, ee roobku iska soo shubmayo, ee dhulka intuu saa oga odhanaya adna daaq soo saar, maxaad sugaysaa adna, ee dhulkuna daaqa soo saarayo. In badanoo ka mida maanta waxaa la odhan lahaa waa wax loo riwaayo tago, filim bay noqon lahayd, aynu isla soo sawirno oo riwaayad dabanaad. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man samica bidajaal, qofka dajaal cawar maqla inuu soo baxay, falyan'a canhu, a ka baxsado, a ka cararo, yaanu arkin, yaanu eegin, yaanu la kulmin, yaanu daawan, yaanu waxa weeyaan isku dayin meeluu joogo dajaal cawar inuu ka ag dhowaado. Walaalayaal, dad fara badan oo dajaajile ayaa jira, dadka diinta Ilaahay dadka ka shaki gelinaya, ee Nebi Maxamed dadka ka shaki siinaya, ee Qur'aanka inaanu sax ahayn tilmaamaya, waa dajaaliin weeye walaalayaal. Inaynu ka dheeraano, ka fogaano weeyaan, inaynu la saaxiibno maaha walaalayaal. Taasi runtii walaalayaal waa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey ee caafimaadka ku sugan. Waxaynu u imanaynaa qofka labaad, qof xanuunsanaya oo buka, qof waxa weeye dhibaata ku dhacday, qof waxa weeyaan baraha bulshada intuu galay waxyaalaha daawaday oo ku saamoobay oo shaki uu galay. Qofka walaalayaal waxaynu leenahay wuxuu isku daweynayaa toddoba arrimood. Wuxuu isku daweynayaa qofkaasi toddoba arrimood. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ku daweyn doona in sha Allahu tacaala. Shayga koowaad, walaal, haddii aad shakido oo shaki uu ku galo oo dhehgalkaas aad ku saamowdo, horta marka ugu horreysa shubhada aad maqasho isxiji, qof adag noqo. Shubhada ugu horreysa aad maqashaa markiiba yaanay ku gilgilin, ohbot ku sugno waxa weeyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyey iyo diinta waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay inaad ku dhalato oo laba waalid oo muslimiina ay kugu dhaleen, ku sugnow. Qodobka labaad, ilja ila Allah, xagga Ilaahay u carar. Walaalayaal, xagga Ilaahay in loo cararo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dhib oo dhanba Ilahay isagaa faydaya. Waman sadaqa maca Allah, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheega, sadaqa Allahu macahu, Ilahay uu run sheegaya. Labada gacmood sare u qaad, Ilaahay bari, Ilaahay u cibaadayso. Ilaahay waxaad ka baridaa nebigu suu ku ducaysan jiray: Allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gedgediyo, qalbigayga diintaada ku sug, ayuu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma yaa muhabbit alquluub, Rabbiga qalbiyada sugow, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga diintaada Ilaahay ow ku sug, ayuu nebigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, bal innagana ka warrama ducada inaad farabadsato oo sujuudda adigoo sujuudsan aad ku ducaysato: Allahuma habbit qalbii calaa diinik, Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Allahuma qallib qalbii calaa diinik, Ilaahw qalbigayga markaad rogrogayso diinta iyo sida wanaagsan Ilaahay u rog. Waa duco, waa xagga Ilahay in loo cararo. Qodobka saddexaad, in walaalayaal shubhadu marka ay ku gasho ama aad maqasho ama dhehgalka markaad maqasho qof Ilaahay dacninaya ama Ilaahay wax ka sheegaya ama jiritaanka Ilaahay duraya ama nebinimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam duraya ama Qur-aanka wax ka sheegaya ama saxaabada nebiga duraya wax ka sheegaya, hadalkiisa asii wadwadin, afaafin. Maxaynu naqaanaa walaalayaal, baraha bulshada marka waxa cusub ayna soo maraan waa la sheergaraya, soo maaha? A sheergarayn, layka saarin, asxaabta ha usii sheeg sheegin, waayo waxaad ka qayb qaadanaysaa dembigii iyo fitnadii inay sii faafto. Waxaad ka qayb qaadanaysaa qaladkii iyo dhehgelkii diinta inay faafto. Kaa soo dhigay iyo ka sii sheergareeyey waa isku dembi, waana isku mid, isku sibaana Ilahay subxana wa tacala u ciqaabay aakhiro. Marka fitnada ama shubhadu walaale markaad aragto, ay isku dayin inaad dadka kale la sii wadaagto. Afar, walaal, qofku hadduu xanuusto wuxuu u tagaa dhakhaatiirta. Lug hadday ku xanuunto farmasigaad soo martaa, madax hadduu ku xanuuno kaarjabin baad doorataa, aad doonataa. Qalbigu walaal hadduu ku xanuuno dhakhtarka u tag. Qalbigu markuu ku xanuuno shubhadu ay ku soo gasho dhakhtar u tag. Dhakhtarku waa iyo dee wax kastaba dhakhtar bay leeyahay. Jidhku siduu u leeyahay dhakhtar ayaa qalbigu wuxuu leeyahay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta qalbigu waa iyo fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun.
Weydiiya buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala dadka ahlu dikriga ah ee aqoonta u leh waxa weeye shareecada iyo waxyiga. Qof walaal aan waxba kugu dhaamin haddaad la kaashato oo shubhadii ama dhehgelkii diinta aad weydiiso, murush marash muxuu kugu biirinaya? Laakiin qof diintii aqoon u leh oo Qur-aankii fahansan oo tafsiirkii garanaya la kaasho oo waxaad tirahda shubhada nooca iyo noocaasaa jirtay, maxaan qabtaa, se maxaan sameeyaa? Lix, walaalayaal, waa inaynu isku dayno shubhadaasi marka aad aragto inaanad sii wadwadin oo qalbigaaga xataa aanad ku sii celcelin. Saxaabadu nabiga waxay weydiiyeen su-aal cajiiba. Bal u fiirsada walaalayaal su-aasha. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, marmarka qaarkood buu shaydaanku noo imaadaa, markaasuu dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahay yaa abuuray? Saxaabada nabiga weydiiyey alayhi salaatu wasalaam. Marmarka qaar baa shaydaanku wuxuu nagu yidhaahdaa oo Ilaahan wax kasta abuuray isaga yaa abuuray? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, u fiirsa jawaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Way dhici kartaa qofka waxbaa ka dhehgeli karaa, qofka waxbaa ka qaldami karaa, qofka shaydaanku waa maxay? Alwaswaas alkhannaas, waa ka qalbiga waswaasinaya. Rasuulku waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, haddii shaydaanku nagu idhaahdo Ilaahay yaa abuuray, maxaanu nidhahnaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: daka sariixu liimaan. Arrintaa ma heshaan oo qalbigiina ma kusoo dhacda? Ha, waynugoodu daciif buu ahaaba. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kaa aad helaysaan qalbiyadiina aad ka helaysaan wuxuu ku tusinayaa iimaankiinu inuu xoog badan yahay. Arrintaa shaydaanku qalbigiina hadduu ku soo rido, ka waxa weeyaan istaaga oo ka joogsada oo Ilaahay ka magan gala oo waxaad tidhahdaan: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, aamantu billahi warasuulihi, Ilahay rasuulkiisa ayaan rumeeyey. Waayo waa su-aal qaldan, waa su-aal caqliyan, xataa caqliyan haddaynu ka fekerno waa su-aal qaldan. Ilaahay yaa abuuray, yacni kii wax kasta abuuray isaga yaa abuuray. Caqliyan xataa su-aal saxsan maaha. Kii wax kastaba abuuray isaga yaa abuuray, waana isqabanaynba de isqabasiya marka horeba. Marka ugu horeysay su-aal caqliga gelaya aanay ahayn oo qaldanba. Sida awgeed walaalayaal, qofku inuu ka dheeraado oo qofku uu istaago oo ay jirto meel khad cas ay kugu qoran tahay stop, halkaa markaad gaadho caqligaaga iyo qalbigaagu intaa wixii ka dambeeya ma fahmi karo. Ilaahay ka magan gal, diinta Ilaahayna ku sugnow. Qofku waa inuu aaminaa. Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya, wasaaisha ama waxyaalaha keenaya in waxa weeyaan qofku shubuhaadkaasi qalbigiisa markay ku soo dhacaan inuu la dagaalamo, maxaa ka qayb qaadanaya? Waa arrimo badan, laakiin dhowr arrimood baan kusoo koobaya waan kusoo gunaanadi doono insha Allah. Qodobka koowaad walaalayaal, in aynu barno nafaheenna in la fekero oo qofku isku dayo inuu ka fekero diinta Ilahi subxaana wa tacaala. Saddex shay baana ugu muhiimsan qofku inuu ka fekero macaanida Qur'aanka. Qur-aanka walaalayaal intaaynu akhriyayno, ma isku dayda mar keliya inaad macnayaashiisa inaad barato? Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Macnaheedu waa maxay? Marna ma isweydiis. Qul acuudu birabbi nnaas baa Qur'aanka ugu hooseysa, suuradda ugu horeysa Qur-aanka aynu ka bilownay. Mar keliya ma isweydiisay macnaheedu waa maxay? Min shari alwaswaasi alkhannaas. Alkhannaas waa maxay? Mar keliya ma isweydiisay? Mar keliya ma isweydiisay tabat yada abi lahabin wa tabba, ma macnaa tabat? Maxay tahay? Sayasla macnaheedu waa maxay? Fii jiidiha macnaheedu waa maxay? Xablun min masad waa maxay? Mar keliya ma la isweydiiyey? Walaalayaal, aynu isku barano, aynu isku dayno diinta Ilahay inaynu ka fekerno oo aynu wax baranno, oo cala alaqal horta bal jis ama tafsiirkiisa aynu baranno, si aynu u ogaano risaaladii Ilahay inoo soo dhiibay iyo waxyigii Rabbi inoo soo diray, bal hadda macaanida wuxuu koobsanaya iyo bal hadda siduu yahay. Waxaa kale walaalayaal ay tahay inuunu ka fekernaa waa asmaada Ilahay subxaana wa tacala, magacyada Ilahay wan wanaagsan, magacyo qurux badan oo wan wanaagsan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alcaziiz, Aljabbaar. Mar kasta oo 99-ka magacaad isku daydo inaad macaanidooda inaad barato, mar kasta oo aqoon dheeraada Ilaahay aad usii yeelanayso subxaanahu wa tacaala. Aqoonteena walaalayaal Ilahay aynu leenahay aynu kordhino. See lagu kordhinayaa? 99-ka magacoo la xifdiyo, macnaheedana la barto. Qodobka saddexaad walaalayaal, aynu ka fekerno, inaynu ka fekerno makhluuqaadka Ilahay subxana wa tacala. Bal cirkaa walaalayaal in yar daawada, bal saa hadda waa eega cirka, bal cirka walaalayaal eega, samaawaadku walaal bal hadda intay leegyihiin, wax tiiroo hayaana aanu jirin, Ilaahayna uu hayo subxaana wa tacala. Miyaanay kutusinayn cadamada iyo weynida Ilahay subxana wa tacala? Bal dhulka walaalayaal daawo, arladu intay leeg tahay iyo meel kastoo aad qabato dhul baa kaa xiga. Yaa abuuray? Yaa ballaariyey? Yaa intaa leekaysiiyey? Bal buuraha walaalayaal daawada, bal badaha daawada. Intaa walaal waxaynu ku dhex jirnaa baraha bulshada. Mar keliya ma isku dayday inaad daawato bal badda iyo cajaa'ibteeda? YouTube-ka inaad ku qorto cajaa'ib albixaar ama waxa weeye badaha iyo cajaa'ibta makhluuqaadkii waaweyna ku dhex jira, dadna adigoo daawanaya mar kasta aad tiraa subxaana Allah. Waa waxyaalaha iimaanku uu ku waxa weeyaan yani dallacmo, waxyaalaha iimaanka sarraysiiya, iimaanku uu ku kordho. Waxaa ka mida makhluuqaadka Ilahay marka daawato inaad tirahdo subxaana Allah. Shimbiraha marka daawato inaad tiraahdo subxaana Allah, Allah sidaa u abuuray subxaana wa tacaala.
Shimbirtaa sidaa u duulaysa hawada ee Ilaahay subxana wa tacala u abuuray, subxaana Allah. Abuurkaaga aad daawato, adigu aad iseegto, bal gacmuhu halkay kaaga yeelaan, luguhu halkay kaaga yeelaan, intaad muraayad soo qaadato ama intaad muraayad hor istaagto aad daawato, bal afka Ilaahay subxana wa tacala siduu u abuuray, bal afkaagu siduu u dhaqdhaqaaqayo iyo sidaa dadka wax ugu sheegi karto. Waxaad ku hadlaysaana waa maxay? Waa jiidh. Waxaad ku hadlaysaa waa carab, waa jiidh. Bal hadda indhahaad wax ku daawanayso, indhahayn wax ku daawanayna waa baruur ayuu Ilahay waxay nagu tusayaa. Bal dhagahaynu wax ku maqlayno, dhagaha markii la baadhay la ogaaday, Doctor Ismaaciil wuu inala fadhiyaaye, waxa weeye bahdi caafimaadke, dhagaha markii la baadhay waxaa la ogaaday inay tahay laf. Waxaynu wax ku maqlaynaa ee dadku ay isku maqlayaan waa laf, waxaynu wax ku arkaynaa waa baruur, waxaynu ku wada hadlaynaa isku fahmaynaa waa jiidh. Ilahay baa subxana wa tacala abuuray. Waxa weeya waa waxyaalo qofka iimaankiisa kobcinaya oo kordhinaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xaggiisa u noqonno, rabbigeen aynu ogaano, rabbigeenkiina abuuray subxana wa tacala, cid inooga wanaagsan inaanay jirin. Ilahayna subxaana wa tacala wax wanaagsan ayuu Rabbi subxana wa tacala ina siin doonaa. Ilahay subxana wa tacala xaggiisa aynu noqonno, ducada aynu badsanno, inaynu ducaysanno, inaynu xagga Ilahay subxana wa tacaala u cararno. Shubhada marka ay kugu dhalato ama dheegalka diintu markuu kugu yimaado, inaad isku daydo inaad dadka ahlulcilmiga aad la kaashato. Inta ahlulcilmi iyo culamo aanad la kaashanna, Rabbigaa inaad xusto oo Ilaahay aad barido. Asxaab wanaagsanna, walaalayaal, in la samaysto. Walaalayaal, qodobka asxaabta, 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 asxaabtaada wanaaji, asxaabtaada wanaaji. Sala Allahu cala nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.